Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafe Cabdi Ciise Shiine, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, waxa uu jawaab siiyey siyaasiga Ismaaciil Yare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaasi oo uu ku eedeeyey in uu ciidamada, gaar ahaana kuwa booliiska, uu wax ka sheegay.
Xisbiga oo markii horeba lagu haystay isbarbartaagla-aantii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay maanta ku daraan inay booliskii nabadgelyada gudaha ka shaqeynayay inay ummadda u bahalageliyaanna waa mid subxaan Allah lagama subxaanlaysto, waayo booliska iyo shacabku haddii ay culoobaan waxaa imanaysa in dee nabadgelyada inay faraha ka baxdo. Waxaa dhici doonta in de sidii jiri jirtayba aan hooyada maalin walba la dhibaateeyo, booliskii ka hortaagi lahaa looga dhig inuu cadowgeeda yahay, inay tuugtii iyo isu soo baxsadaan shacabkii. Marka booliskeenu waa boolis dalkan Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta iyo xisbi kastaba barbar taagan oo la shaqeynaya amnigeenu guud ahaan waa cidda haysan. Waxaan arkayay wasiirka hore arrimaha gudaha Ismaaciil Yare oo markii ay ku filaan weyday inuu ka hadlo intii beerta xorriyadda uu ka yidhi hadal uu isku difaacay afhayeenka boolisku ka daba tegey, oo haddana xalay gurigiisii shir jaraa'id oo kale ku qabtay. Waxaan leenahay waa mid waa ceeb weeye in mas-uul qaran oo maantana doonaya inuu mar labaad hantiyo wasaaradda iyo dalkaba inuu intuu usoo fadhiisto booliskii lala yooyootamo. Boolisku waa hay-ad ciidan, waa hay-addii amniga qaabilsaneyd, waana hay-ad aan iyadu waxba iska bedeleyn, sideeda u taagnaanaysa ilaa qiyaamaha, oo xisbi kastoo yimaaday, siyaasi kastoo yimaadaba booliskeeda halaysa. Waa hay-ad u shaqeynaysa shacabka reer Somaliland, waana hay-ad ka kooban dhammaan bulshada reer Somaliland intay ka kooban yihin, maaha hay-ad u shaqeysa cid gaar ah. Marka booliskeenu sharaf buu inaga mudan yahay, gaar ahaana ciidamadeenu sharaf bay inaga mudan yihin. Dunida maanta horumartay aynu daba soconnaa, qofku usoo shaqeeyey militariga ama ciidan waa la sharfaa, goobaha uu joogana tixgelin gaara buu ka leeyahay. Maantana in anagu raggii xukumayay ee wax ka sheegaan ee shalay ay ilaalinayeen oy maanta qaarkood daba taagan yihiin iyagoo booliska Somaliland ah, dhammaan murashaxiintii guddoomiyaasha xisbiyada waxa la jooga waa booliska reer Somaliland wey. Haddana inay wax ka sheegaan waa ceeb iyo fadeexad weyn oo xisbigaa waxay yeesho mooyaan waxba u tarayn.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu mucaaradka ugu baaqay in ciidamada aanay waxba ka sheegin oo ilaaliyaan, isagoo hoosta ka xariiqay islamarkaana xasuusiyey qaabka ay amnigooga u sugayaan wakhtigan oo lagu jiro ololaha doorashada.
Waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka iyo cid kastoo reer Somaliland yaan ajenda siyaasi a laga dhigin ciidamadeena. Ciidamadeenu waa kuwa aynu ku rudno wixii dhibaato ay soo gaadhaan, waa waxa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo annaga shaksiyaad ahaan, shacab ahaan reer Somaliland ba soo gaadhay. Qof kastoo reer Somaliland waxa ciidankiisa ku dhacaa waa inuu ka damqado wey, waa wax soo gaadhay wey. Cidda ku faraxdaa haddana doonaysa inay dalkan maamushaana waa cid aan dalkan rajo ka lahayn, waa cid aan dalkan rajo ka lahayn. Waxay idi yeesho mooyaane waxay taraysana male. Anigu waxaan shaksiyan aada iyo aada uga calool xumaaday markaan arkay dagaalka sida tooskaa loogu qaaday ciidamada amniga, waana taas tasababtay maanta inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay, anigoo aan oranin waa uga digaya, waxaan leeyahay waa in aad kusoo noqotaan saaxadda siyaasiga oo aada ummadda ka iibisaan ajendayaal, maaha inaad ummadda booliskeeda iyo militarigeeda wax ka sheegtaan.
Batri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.